Haddaan usoo dhaadhaco oo aan ku soo dhowaado labada qodob ee inoo harsan, oo mid uu yahay jacaylka ka dhexeeya labada lamaane amba ka dhexeeya labadooda qoys iyo usrada iyo cidda gacal iyo xigtowa, iyo sidoo kale raxmadda iyo naxariista labadooda ka dhexaysa iyo ubadkooga ay siinayaan intaba. Qodobka koobaad weeyaane oo ku saabsan mawadada iyo jacaylka. Horta waa qodob aada u qiimo badan weyn. Waxaanaad ogaataan rukunkii koowaad ama qodobkii koowaad ee qoraageenna uu tilmaamay inuu yahay ka keliya ay ku dhisan tahay nolosha labada lamaane, farxaddooda, reerayntooda iyo waxa weeye noloshoodu ka koowaad bay ku dhisantahay aynu kasoo hadalnay. Qofkii aan hore u dhegaysanna gadaal ha ugu laabto, ha soo dhegaysto, waxaana uu ku jiraa waxa weeyaan channelkeena. Midna ku darsada oo qodobkaa koobaadi aynu soo sheegnay wuxuu gaar ku yahay labada lamaano oo keliya, halka labada qodob aynu sheegi doono qoraageenu uu sheegay aanay gaar ku ahayn cid kale ay la wadaagto. Sidaa awgeed shardiga keliya ee lagu xaqiijin karo qodobkaa hore waxaan odhan karnaa waxa weeyaan waa labada qodob ee dambe. Bimacnaa qodobkaa hore aynu soo sheegnay wuxuu shardi u yahay in la xaqiijiyo oo la helo laba qodob oo kale ah jacayl iyo naxariis. Jacayl iyo naxariis oo laysku geeyo iyo qodobkii hore aynu ka soo hadalnay, waxaa ka soo dhexbaxaya oo aynu ku fahmaynaa nolosha guurka faa'iidada iyo qiimaha ay leedahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka mu'miniinta uu ka warramay inuu Ilaahay jalla wacalaa aynu raadinno, inaynu wax ka dayno, wax fara badan aynu ka ogaano. Waxaynu ognahay Ilahay jalla wacalaa markuu ka warramayay sifaadka dadka mu'miniinta ah, Ilahay wuxuu yidhi: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo hadlay oo uu soo tiriyey sifaadka dadka mu'miniinta ay leeyihiin. Markaasaa waxaa ka mid noqday sifaadkoogii inay leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay weydiisanayaan inuu Ilaahay jalla wacalaa uu ku hibeeyo oo uu siiyo, uga dhigo xaasaskooga iyo caruurtooda kuwo ay ku indhadoogsadaan, inuu Ilaahay uga dhigo kuwo Ilaahay adeeca, cibaadadiisa ku quma. Lianna markaad aragto xaaskaagii iyo awlaadaadii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya oo daacada Ilaahay sameynaya oo raalli ahaansho Ilaahay ku jira, markaasay noqonayaan kuwaad ku indhadoogsato. Markaasay waxay Ilaahay ka baryayaan inuu Ilaahay uga dhigo dadka mu'miniinta kuwo iyagu hormood u ah. Waa arrin aada iyo aad waxa weeyaan u qiimo badan qodobkaasina. Marka waxaa saddexda qodob ay dhammaystirayaan faa'iidada ku jirta nolosha guurka ee Ilaahay subxaana wa tacaala meelo fara badan uu kaga warramay iyo sifaadka dadka mu'miniinta in la xaqiijiyo. Haddaba qodobkeena saddexaa labaad caawa waa almawadda, waa jacayl. Jacaylkani falaysa khaasan bizawjayn, wuxuu leeyahay qoraageenu labada lamaane gaarba kuma ahaba, bal waa mid gaadhaysa buu leeyahay usradooda iyo xigtadooda. Gabadhana hooyo, walaalo, aabbaa dhalay, in ninkana sidoo kale. Marka odaygii sodoga ahaa iyo sodohdii iyo dumaashi iyo wixii oo dhan isku wada daro iyo seediyo, kuwaasi u tallaabaysaa. Walidaalika Ilahi subxaana wa tacaala litaskunuu ilayha sooma odhan, wa qaala wajacala baynakum mawadda. Lama odhan litaskunuu ilayha watawaduuha, lama odhan, laakiin waxaa la yidhi wajacala baynakum mawadda. Khitaabkuna wuxuu ku socdaa waa dadka oo dhane, ma aha oo keliya oo gaarku ma aha labada lamaane isqaba. Sidaa awgeed ayaa labada qof ee lamaanaha ee isqaba marka iyaga dhexdoodu ay ka dhalato nolol wanaagsan, Isku soo dhowaansho, xasilooni, jacayl iyo maxabo dhexdooda ay timaado, waxaa ka dhalanaysa in maxabadaas iyo jacaylkaasi ay u gudubto aqaaribtii iyo xigtadii iyo tolkii. Sababtuna ay tahay qofkan aad jeceshahay ee nolosha aad la wadaagtay ee aad dooratay adugu, cidda uu jecel yahay baad jeclaanaysaa adiguna, cidda uu soo dhaweysana waad soo dhawaysanaysaa, leanna waad ku qasban tahay. Qofka aad jeceshahay wuxuu jecel yahay inaad jeclaatay wanaagsan. Marka taas waxay keenaysaa oo halkaa ka dhalanaya in markaa dadka isku soo dhowaadaan oo isjeclaadaan oo waxa weeyaan aad iyo aad la isugu soo dhowaado. Sida awgeed ayaa xataa la tilmaamaa labada qof markay isku xasiloobaan oo jacayl dhexdooda uu yimaado, xataa deganaasho mid dabiiciya uu yahay, waxaa taasi ay keenaysaa in mid kastaaba ka kale ehelkiisa iyo labihiisa uu jeclaado, isagoo waxa weye waxba aan samayn oo isdhibinba. Waa qodob aad iyo aad u muhiima. Laakiin waxa uu leeyahay qoraageennu qodob aad u muhiim uu sheegaya. Yacni intana qodobka aan soo gudagelin, yani wuxuu tilmaamayaa qofku wuxuu dareemayaa awooddooda inuu awood ku leeyahay, sharaftooda inuu sharaf ku leeyahay, isuna cizadiisu ay kordhayso. Ayib, haddaba qodob muhiim ayuu ka dhawaajiyey qoraageenu. Qodobkaasi waxa weeye, waxaa dhici karta shakhsiyan adigu inaad awoodi kari weydo jacayl inaad bixiso, alwud, kalgacayl iyo jacayl lagaa waayo, laakiin ma dhici karta inaad ku dadaasho in lagu jeclaado adigu ood noqoto qof lagu soo hirto in la noqdo, inaad noqoto way dhici karta. Marka haddii aad ka awoodi kari weydo mid jacayl wax inaad mid wax jacayl oo waxa weeyaan jacayl bixinaya inaad noqoto, haddaad awoodi kari weydo, bal isku day adiga in lagu jeclaado. Qodob aad u muhiima wey. Sidoo kale ka waran haddii in lagu jeclaado lafteeda aad waxa weeyaan keeni kari weydo, talabul wud, talabul muxabba, haddii lagaa waayo lafteeda, wuxuu leeyahay markaana waxa wanaagsan in wanaag iyo qurux labadii qof ay ku kala tagaan. Waana qodob waxa weeye arrintaasi runtii la odhan karo aad buu waa qodob waxa weeyaan runtii meesha ku jira. Ilaahayna waa tilmaamay subxaana wa tacaala qur-aanka oo labada qof waxa weeye haddii ay xuduuddii Ilaahay oofin kari waayaan oo jacayl iyo maxaba ay heli kari waayaan oo noloshii ay cidhiiri noqoto oo laba qof iskar haya, Ilahay muxuu leeyahay? Wain yatafaraqaa yuqni illaahu kulla min sacatih. Yani inay dee kala tagaan baa u khayr badan. Mid kastana Ilahay baa subxaana wa tacaala dee meeshiisa waxa weeyaan hani kaga dhigayo naxariista Ilaahay subxaana wa tacala, arsaaqda Ilahay way badan tahay. Oo haddii aad qof kale isfahmi weydeen ood nolol isku fahmi weydeen oo jacayl waxa weeyaan kala kasban kari weydeen, waxaa dhici kartaba inuu Ilahi subxaana wa tacaala mid kastaba qof munaasib u ah oo jecel oo dhulka aan dhigayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Waa mid dhici karta wey. Qodobka waxaan ku gabagabeynayaa, waa akhriyi doontaan insha Allah, waa bogga 67. Waxa uu tilmaamaya waxa loo yaqaano mawadda, jacaylka sidiisaba. Wuxuu leeyahay: wa an yuxiba kullu min azawjayni man yuxibu alaakhar min ahlihi wa cashiiratihi wa asdiqaa'ihi. Yani wuxuu leeyahay waxaa la rabaa labada lamaane isjecel mid kastaaba inuu jeclaado ka kale waxa uu jecel yahay, ehelkii, hooyadii, aabihii, walaaladii, abtiyaashii iyo qoyskiisa, saaxiibadii. Waa inuu waxay ku farxaan uu ku farxo, waa inaanu dhibin, waa inuu khayr iyo wanaag waxa weeye la jeclaado. Waxyaaba fara badan buu waxa weeye uu tilmaamaya. Waaya, haddaba qodob baa isagoo aada u muhiim u ah oo runtii qoraageennu uu ku sheegay bogga 70aad. Waxa uu tilmaamayaa raadka ka dhasha jacaylka ay isjecel yihiin labada lamaane wuxuu saameyn ku yeeshaa wanaagga ummadda, wuxuu saameyn ku yeeshaa wanaagga ummadda. Waxaanuu sheegayaa xasiloonida labada lamaane, mid kastaaba ka kale uu ku xasiloon yahay, inay tahay sabab ka mida asbaabaha liibaanta Iyo farxadda lamaanaha. Waana taynu ka soo warranay markii dhoweyd oo u fiirso halkaa. Jacaylka iyo deganaashaha iyo xasiloonida ay isku xasiloon yihiin labada lamaane farqi baa u dhexeeya. Halkan wuxuu ku soo celiyey mar labaad, waxaanu tilmaamaya muhiimadda qodobkaasi uu leeyahay. Wuxuu leeyahay deganaanshaha isku degan yihiin labada lamaane waa sabab ka mida asbaabaha keenta sacaadada labada lamaane, farxadda ta keento weeye ee noloshooda farxad siisa. Arrintaasina iyagay gaar ku tahay oo cid kale oo aqaaribta iyo dadkay jecel yihiin oo ay la wadaagaan ma aha buu leeyahay. Waa kow. Laakiin mawadada iyo jacaylku kow waa mid iyaga dhex taala. Taa iyaga dhex taalaana waxay sabab u tahay bay uu leeyahay farxadda iyo sacaadada labadooda qoys oo ah xigtadii iyo dadkii waxa weeyaan labada daraf ka soo kala jeeday. Sababtu maxay tahay buu leeyahay? Wuxuu leeyahay sababtu waxay tahay waa arrin mutacaddi ah. Mutacadigu waa nafciga iyo wanaagga gudbo weeye, oo midna wuxuu khaas ku yahay labadooda keliya ayuu ka dhexeeya, midna waa nafciga wanaag gudbaya. Oo markaad adigu zawjkaaga waxa uu jecel yahay aad jeclaato, isaguna waxaad jeceshahay uu jeclaa, halka maxaa ka soo baxaya? Waa nafci gudbaya, soo ma arkaysid? Aabbahay waa inaad jeclaato, isna waa inaad hooyadii jeclaato, waa inaad walaaladii jeclaato, isagana waa in walaaladaa jeclaato. Waa nafci iyo wanaag gudbaya wey. Laakiin deganaashuhu labadiinu gaar idinku ah. Waxaan filaya arrintaasi waa in la fahmay. Haddaba taasi waxay keensanaysaa usradii iyo qoyskii inay isku soo dhowaadaan qalbi ahaan iyo jidh ahaan, oo dadkay noqdaan ummad jecel oo isku dhowo xigta ah. Oo waxa dhacda xataa taa waxaad ku garan kartaan xataa qaraabo ahaan dadka xigta ahaan kaa fog ee aanad aqoon ee gabadha aad ka guursato iyo dadka xigta kuu dhow qaraabo ahaan, iyadoo xigtadaada ay yihiin ayaa haddana dhinaca kale nasabi qaraabo ay kaaga dhow yihiin. Kuwaasaa kaaga wanaagsan dadka aad aqoon. Waxay ku tahay sababtuna waxay tahay Soomaalida waxay ku mahmaadaa guurku waa garasho. Gabadh markaad guursanayso ama nin aad guursanayso waa inuu yahay qofta la garanayo ehl ahaan iyo qaraabo ahaan iyo qofkan meeshu ka soo jeedo waa inuu yahay qof. Laakiin qof majhuula, majhuululxaal aanad garanayn haddaad gab ku siiso, waxyaabaha ka dhaca waxa weeyaan baraha bulshada. Qof aan garanayn haddii aan guursado mashaakil fara badan baa halkan waxa laga yaaba hadhow kaaga iman kara. Waayama dhacday hadhow baad isku dhaxdeen qofkii, ama waaba ajaaniba qofkani, ilmihii bay la tagtayba, naag oromaad guursatay tusaalahaan oo kale, lama diidan doo hadday muslimo tahay, laakiin waad isku dhacdeen, ilmihii inta iska xambaaratay oo subaxii mooye xaggaa iyo Itoobiya ay qabatay, yaad xaggeed wax tixraac baa loo baahan soomaa, yaad odhanaysaa inantaa lay soo celiyay gabadhii, yaad u dacwoon, xaggeed ka raadin, ma jirto. Walidaalika Soomaalida waxay ku mahmaadaa guurku waa garasho. Marka qof aad garanayso diiniyan, akhlaaqiyan, usradiisa, dadkiisa, waa in gabadhii hadday kaa dudo isla markaba waa lagu soo celina. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa haddaad isku dhacdaan in waanwaan iyo wanaag iyo qurux dhexdeena la dhigo, laga shaqeeyo, waa ilaa haddii kale meeshay ka baxaysaa. Qodobkaas ayuu qoraageenu waxa weeyaan uu tilmaamaya. Qodobada uu tilmaamay waxaa ka mid ah ee soo hoosgelaya qodobkeena ama faqrama haddaynu idhaahno, kaftanka waxa loo yaqaano iyo ciyaarta ka dhaxaysa labada lamaane. Wuxuu leeyahay waa sabab ka mida sababaha labada qof ay isku jeclaadaan. Yacni gabadhaada ama xaaskaaga aad nin tahay ama gabadha haddii aad la ciyaarto, kaftan, hadal wanaagsanoo macaan oo soo jiidasho leh, faraka ciyaar waxay ku jirtaa tartan, si kale oona keeni doonaa tusaalayaale ood u samayso, waxaas oo dhan waa mid ka mida waxyaabaha labada lamaane jacaylkooga kordhiya. Arrintaasina ma diideyso ka haybadaysiga labada qof iska haybadaysanayeen iyo xushmadii iyo ixtiraamkii qadarintii. Laa, dad qaar baa saa u fahma, waana khalad. Laakiin waxaad ogaataa jacaylka iyo maxabada labada lamaane dhex yaalla waxa kordhiya oo kor u qaada waa labadii qof inay wada ciyaaraan, waxa weeyaan wada kaftamaan, wahaakada. Arrintaasina waxa weeye dee kaftanku nooc fara badan buu noqon karaa, ciyaarta lafteedu noocyo fara badan bay noqon kartaa. Tusaale meel fog ba ha tegin. Saxaabiga la yidhaha Jaabir radia Allahu canhu ayaa rasuulka isagoo la tashanaya oo idan ka weydiisanaya fii nikaaxi thayib, Inuu guursado gabadh carmala ayuu rasuulka u yimid. Dabcan qisada waa keenaya xadiiska, waxa weeyaan laba qiso arrinta noocaasa ka keenay, dhowr qisan filaya, nacam, dhowr buu ka keenay. Xataa Cumar Alkhataab buu hadal laga soo qaadanaya, waanaad akhrin doonta safxada 72 ilaa 73. Wuxuu sheegayaa saxaabigaas wuxuu yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana markuu u sheegay rasuulka arrinkaas, waa rasuulku wuxuu ku yidhi: hallaa bikran tulaacibuhaa wa tulaacibuk, yacni war maad guursatid amba inaad guursato wanaagsanayd inan yaroo bikraa oo guur hore aan soo marin, oo tulaacibuhaa wa tulaacibuk, oo aad la kula ciyaarta adiguna aad la ciyaarta iyada. Marka maxaad ka fahmaysaa? Marka kaftanka iyo ciyaarta labada qof dhex marta, labada zawj ee lamaane, waxay kordhisaa jacaylka. Sidoo kale waxaa tusaale kaaga filan arrintaas Caaisha radia Allahu canha iyo rasuulka, iyadoo ciidan la yahay la socdo oo rasuulku uu la socdo saxaabada iyo Caaisha, oo dumarka rasuulku qorituur bay ku raaci jireen rasuulka, marbata nasiibkeedu usoo baxo qurcada iyo qorituurkaa raaci jirtay. Caaisha mar nasiibku qadaray inay raacdo, rasuulku wuxuu ku yidhi saxaabadii iyo ciidankii: hore mara, hore u yara dheereeya. Waa ka yara dambeeyeen. Wuxuu ku yidhi rasuulka: Caaisha, ila baratan. Balaag, waa nooc ka mid ah jacayl iyo maxabo iyo soo dhoweyn wey, ila baratan. Maxaad malinaysaa maanta ninka Soomaaliga ah iyo gabadha Soomaaliga ma suurtagal ma tahay inay baratamaan oo yaacaan? Way qariibsanaya arrinta noocaas, waana khalad. Arrintan waa arrin romantic wey, romantic miyaa la odhan jiray arrintaasi? Markaa waa arrin waxa weeye soo jiidasho leh. Diinteennu inoomay diidin shay kasta oo zawjadaada ama zawjkaaga aad ku soo jiidanayso oo ciyaar ah, noocay doontaa noqotay. Laakiin waxaa laga yaabaa Soomaalida waxyaaba fara badan inay ka qashisho, ay ka xishooto. Qajilaad ma jirto halkan. Waxaa la rabaa qalbiga lamaanaha inaad kasbato, waa inaad ku dadaasho marka. Laakiin xishoxishood iyo waxyaabaha qaar inaad ka dhacdo, waxaas aday ku hagaardaaminayaan marka dambe. Waxaanu ninku laga yaabaa inuu ku arko qof waxa weeyaan soo jiidasho lahayn oo aan kasban karin qalbiga zawjkeeda. Marka waxaa dhacday rasuulka alayhi salaatu inuu ka badiya Caaisha, laakiin mudda ka soo wareegtay, cafwan, rasuulka Caaisha ka badisay radia Allahu canha. Waxaa dhacday haddaba in dhowr sano ka soo wareegeen qadiyaddii, Caaisha waba iska ilowdayba. Dabeetana maalin maalmaha ka mid ah sidii si leeg bay Caaisha rasuulka raacday iyo safarkii. Dabeetana rasuulku wuxuu ku yidhi: Caaishaay, ila baratan maanta. Caaisha markaa markii hore way yarayd ay rasuulka ka dheeraysay, laakiin maanta way weynaatay, hilibna uu fuulay, way cuslaatay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dayib bay tiri, way baratameen, rasuulku waa ka dheereeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasa wuxuu ku yidhi: haadihi bitilk, Caaishaay, soc orodkan maanta iyo tartankan aan kaa bidiyey hee u jaro buu yidhi, wuxuu u dhigmaa kii maalintii aad iga badisay. Caaisha iyadu waaba ilowdayba shaw, laakiin rasuulku wuxuu doonayey inuu ka jarto tartankii maalinta iyadu ay ka badisay. Iminka waa baraajo, way kala joogaan. Yani hadihi hiya alxayaa azawjiya, nolosha guurka lagu sheegaya waa nooca. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa, Abu Daawuud, Annasaa'i, Ibnu Maaja warinaya, waa xadiis saxiix. Waxyaabaha kale cajaa'ibka ee Cumar laga soo wariyay waxaa ka mid a ninka ragga ahi marka uu gurigiisa joogo kaannahu sabiy, waa sidii inuu yahay ilmo yaro ciyaara. Ilmo yaro ciyaara maxaad u malinaysaa? Iska kaftamaya oo iska ciyaaraya soo markuu banaanka joogona waa nin raga. Ninka ragga ahi waxa uu tilmaamo uu leeyahay: kullu mri'in fii beytihi sabiy. Wuxuu nin kasta, qof kasta waa raggu u jeedaaye, hee markuu gurigiisa uu joogo waa ilmo yaroo ciyaala. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa oo uu keenay: yanbaqii lirajuli an yakuuna fii ahlihi mithlu sabi. Wuxuu leeyahay waxaa habboon ninka ragga ee markuu gurigiisa joogo sidii ciyaalka inuu dhaqmo. Hadda xaarka walaaqa laguma laha fataatiir ciyaal la, laakiin waa inaad waxa weeyaan qof jilicsanoo naxariis lahoo kalgacayl leh. Ilmaha yarti ma ad adko oo balaayo kumaha gurigiisa markuu joogo, ilmaha yarka iska joogo, iska ciyaaraya. Sida awgeed waa in naxariis laga helo oo lagugu soo hirto. Bimacna way dhici kartaa laakiin labada qof inay cagsiga noqoto, mushkilad ka dhex taagan waqti xaadirka, ama sababtu iyada ha lahaata ama isagu ha lahaado. Laakiin mid ogow, wuxuu qoraageenu inagu baraarujinayaa ciyaarta labada lamaane ay wada ciyaarayaan marka guriga la joogo inay xad leedahay.
Haddii xadkeeda la dhaafiyo, xushmadii iyo qadarintii labadooda isqadaray inay meesha ka baxayso. Sidoo kale haddii laga gaabiyo, lagaba tago ciyaartiina, in wuxuu leeyahay kugu adkaanayso waxa weeye la noolaanshiyaha qofka kale, lamaanaha. Marka taasna waa qodob uu baraarujiye.